Mowqifkaaga u dambeeya ee cad ee hadda aad nala wadaagi karto ma jiraa?
Si fiican haddaan sheegayaa. Hadda anaa nool, waxaan horan u sheegay in aan diya rabin, cafis la samaynaynin. Lacal haddaan dhinta xataan ka hormaro arrintan. Waxaan ilmahey kala dadaali, haddana aan caalamku sheegay in lay qisaasay wiilkaas, aan marnaba cafinaynin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega ayaa ka soo kordhay caawadan la joogo, beritana qabsoomaya. Warkaas wuxuu ku saabsan yahay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo Luul Cabdicasiis. Waxaad ogtihiin maxkamaddu inay ku xukuntay ninkan odayga ah dil toogasho ah, waxaana loo haystaa xaaskiisa inuu nafta dhaafiyo oo uu gubay. Berita waxaa shir yeelanaya magaalada Muqdisho, weliba shir aada u weyn ku leh beesha Shiiqaal, beelweynta Shiiqaal iyo sidoo kale beelweynta Habargidir, oo isugu imaanaya shir aan caadi ahayn oo khayrulcaadiya lagu tilmaamay, aada u weyn. Shirkan waxaa la rabaa in looga hadlo kiiskan sidii loo dhammeyn lahaa ama loogu gudbi lahaa dhinaca kala qaadashada diyada. Beelaha Habargidir oo isku tegay ayaa raba inay Shiiqaal kala xaajoodaan qadiyadan weyn oo gabadha marxuumadda aabbaheed uu mowqifkiisa dhowr jeer horena caddeeyey oo uu sheegay in uusan rabin inuu diyo qaato. Sayid Cali Macalin Daa'uud tan waxay u tahay isaga fursad. Hase yeeshee aabbaha Luul Cabdicasiis dhalay ayaan isku daynay inaan la xiriirno oo aan wax ka weydiino arrintan sax ahaanshaheeda. Waxaa noo suura gashay khadka taleefonka inaan kula hadalnay, waxa uuna sheegay waxaa berita qabsoomaya wax ka duwan. Mowqif aad u adag ayuuna ka istaagay qodobkan xasaasiga ah. Waxaa xitaa uu ka hadlay haddii caawa la joogo ay nafta ka baxdo oo qadar Alle u timaado, mowqifkiisa ku aadan kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waraysiga oo cod ah, maadaama habeen ay tahay, suuragalna aysan u ahayn oday aabba ah oo da'daa kala jira inaan muuqaal ku kalifno ama ku dhibno, isagana uu ka cudur daartay, waxa uu naga codsaday qaab coda inaan waraysi uga qaadno. Sida aawadeed waa kan isaga oo bal ka hadlaya waraysiga aan la yeelanay, mowqifkiisa ku aadan kiiska xasaasiga ah ee dadka inta badan indhaha ay ku hayaan ee berito. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer Cabdicasiis, waxaa magaalada aada u soo galay warar sheegaya in aad diyo qaadanaysid, berina ay shirayaan beelweynta Shiiqaal iyo beelaha isku tagay ee Habargidir si kiiskii Sayid Cali meesha loogu soo afjaro ee cadaaladda la waafajinaya ahayd Luul. Arrintaas maxaa ka jira?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah wasanaa lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa khayri khalqillah nabiyina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Ma bacd, qaala allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutuna ilaa wa antum muslimuun. Waqaala rasuul sala allahu alayhi wasalam: man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, aw kama qaala rasuul sala allahu alayhi wasalam. Ma bacd, waa mahadsantahay wiilkeyga, aad baa umahadsan tahay. Kolley haddee waa waxyaabihii soo jiri jiray, waxyaabihii beenburka turkitaankii youtuberada qaarkooda lagu ogaa, hataa heer waxay gaareen in Sheekh Cabdicasiis waa dhintay dhahaan. Wixii uu lamid tahay waa huu iyo haa wax la dhahay, waxaas ma jiro. Sheeqaal weyn iyo Habargidir maxkamadda cadaaladda ayaan ka sugay. Alxamdulilah, meel fiican cadaaladda noo maraysaa. Ilaahay wuxuu siiyey saddex, qofku wax laga dilay saddex ayuu siiyey fursad: inuu iska cafiyo, inuu diyo qaato, in loo qisaaso. Sidaan horeyba u balan uu sheegtay, u codsaday, aan go'aan ku gaaray, wax la cafis la dhahay ma jiro, diyana ma jirto, mana rabo. Gabadheeda mar ay dhimatay, qisaas baan dalbaday, qisaastaan sugaya insha allahu. Waxa walbana waqtigii loogu talagalay dhamaanaya.
Shirka berita yuu dhex marayaa marka oo la iclaamiyey oo Shiiqaal iyo Habargidir?
Hadda waxa oday dhaqameedada mar walba ay jiraan oo malaynaya, warkama hayaan, mana socda aniga.
Laakiin ma lagugu casuumay, ma lagu soo wargeliyey?
Aniga may, kaas weligiisa iska dhici jirtay ilaa arrinta bilaabta ilaa hadda gogol iyo waxbaa la sheeg sheegayay. Marka hadda arrimaha socdo, dadka oo hadda oo laleeyahay wadiyaa la kala qaadanaya, iyaga waxba maba dilna leeyihin, maxay diin ku bixinayaan?
Waa gartay.
Waxba abukaat xalana waxaa loo qabtay Inuu wax macnaa beeniyo, uusan wax dilin ninkan, inuu sheego wiilkayga, macnaa gabadhayda in iyada isdishay. Marka maxay diyada ku bixinaya hadee waxba dilin iyaga?
Waa gartay, laakiin marka hadda shirkan caawa la fiiriyo iyo hadalhaynta uu dhaliyay aaday uga baaxad weyntahay shirarka kaleeto aad sheegaysid. Marka ma jirtaa wargelin qoyska lasoo gaarsiiyey adigoo kale oo dhiiggii gabadha, Allah u naxariisto walaasheen leh, shirka berito qabsoomaya?
War howl aan kulahay ma jirto. Gabadha gabadheeda dhiiggeeda anaa iskale, Ilaahay ka sokow. Wuxuuna ii siiyey inaan cafin karo, in la qisaasayo, inaan diyan qaadanayo. Go-aan baa hor u qaatay, go-aankaygaan ku taagan ani, wax isbedel la dhahay ma jiro. Maxkamadda cadaaladda insha Allah Ilaahay macnaha Allah noo dhaafo, heer bay soo gaarsiisay. Inta dhaman Ilaah baan ka sugaynaa. Wax isbedel xaggee ka yimid?
Garta Abba Cabdicasiis, haddii berito ay shirkan ay yeelanayaan Shiiqaal iyo Habargidir go-aan ka soo baxo oo odayaal ka socda Shiiqaal matalaadooda kuula yimaadaan inaa arrintan ka qaadatid diyo, mowqifkaaga u dambeeya ee cad ee hadda aad nala wadaagi karto ma jiraa?
Si fiican haddaan sheegayaa. Hadda anaa nool, waxaan horan u sheegay in aan diya rabin, cafis la samaynaynin. Lacal haddaan dhinta xataan ka hormaro arrintan, waxaan ilmahey kala dadaali. Haddana aan caalamku sheegay in lay qisaasay wiilkaas, aan marnaba cafinaynin.
Waxa uu ahaa Aad iyo aad umahadsantahay.
Diyana aan qaadanayn.
Waxa uu ahaa aabe Cabdicasiis oo Luul aabaheed ah, Allah u naxariisto, oo ka hadlayay warar caawa magaalada aad usoo galay, suuqa usoo galay, oo ku saabsan in beri ay shirayaan Shiiqaal iyo Habargidir, arrinta Sida Calina lagu dhammayn rabo wax ku saabsan diyo kala qaadasho. Aabbaha marxuumad Luul ayaana hadda aad maqlayseen oo si bareer u caddeeyey. Aada umahadsantahay aabe Cabdicasiisow, waxaana ku rajaynaynaa caafimaad iyo horumar kale.
Jazaaka Allah khayr, waa mahadsan tahay. Dadkan beenta sheegayan waxaan sheegaya inay kawaantoobaan mar walbo ummadda beenta u sheegayo si ay views u helaan. Arsaaqada Ilaahayna macnaha xalaala inay raadiyaan ayaan kula talinaya insha Allah, waayo waxba ma tala xaaran. Khayr baan ku rajinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhowr iyo 20 cisho ayaa laga joogaa markii Sayid Cali Macalin Daa-uud ay maxkamadda sare ee dalka ay ku xukuntay dil toogasho ah. Dadku marka ay maxkamaddu xukunkooda markaasi ay soo saarto, 2 maalin kadibba waxaa markaasi la geeyaa tiirka toogashada. Balse arrinkani ayaa u muuqda in uu xilligani yahay mid masuq maasuq uu ku duugan yahay. Sayid Cali Macalin Daa-uud oo aynu ogeyn in maxkamadda gobolka Banaadir iyo tan racfaankaba ay markaasi ku xukumeen dil toogasho ah iyo tan sareba, ayaa xilligani waxaa lagu jiraa arrintiisa waanwaan ayaa la leeyahay. Inta aan muuqaalkani iyo cadeymaha kala duwan ee halkani aan kugula wadaagaya aan u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa marka hore in aad janaalka subscribe tiraahdo, islamarkaasina muuqaalkani aada usii sheergarayso saaxiibada. Maalin walba waxa aynu halkani kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Sidoo kale maalin walba waxa aynu halkani ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran ee mar walba iyo maalin walbaba la socda muuqaalada aynu halkani ku baahino. Soo dhowaada mar kale. Sayid Cali Macalin Daa-uud xilligani halkii la sugayey in tiirka toogashada la geeyo, waxaa la soo warinayaa in uusanba xabsiga ku jirin, islamarkaasina reerkiisa ay xabsiga kala baxeen. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in aabba Cabdicasiis xilligani lagu qasbayo oo haddii uu baryadii diidayba qasab looga dhigayo in markaasi uu qaato diyo. Arrintani ayaa social mediaha hadalheyn badanba ka dhalisay 24kii saac ee u dambeeyey. Bal aynu isla aragno muuqaalada baraha bulshada qabsaday ee xilligani dhex wareegaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega ayaa ka soo kordhay caawadan la joogo, beritana qabsoomaya. Warkaas wuxuu ku saabsan yahay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo Luul Cabdicasiis. Waxaad ogtihiin maxkamaddu inay ku xukuntay ninkan odayga ah dil toogasho ah, waxaana loo haystaa Xaaskiisa inuu nafta dhaafiyo oo uu gubay. Berito waxaa shir yeelanaya magaalada Muqdisho, weliba shir aada u weyn ku leh beesha Shiiqaal, beelweynta Shiiqaal iyo sidoo kale beelweynta Habargidir, oo isugu imaanaya shir aan caadi ahayn oo khayrul caadi ah lagu tilmaamay, aada u weyn. Shirkan waxaa la rabaa in looga hadlo kiiskan sidii loo dhammeyn lahaa ama loogu gudbi lahaa dhinaca kala qaadashada diyada. Beelaha Habargidir oo isku tegay ayaa raba inay Shiiqaal kala xaajoodaan qadiyadan weyn oo gabadha marxuumadda aabbaheed uu mowqifkiisa dhowr jeer horena caddeeyey oo uu sheegay in uusan rabin inuu diyo qaato. Sayid Cali Macalin Daa'uud tan waxay u tahay isaga fursad. Hase yeeshee aabbaha Luul Cabdicasiis dhalay ayaan isku daynay inaan la xiriirno oo aan wax ka weydiino arrintan sax ahaanshaheeda. Waxaa noo suura gashay khadka taleefonka inaan kula hadalnay, waxa uuna sheegay waxaa berita qabsoomaya wax ka duwan. Mowqif aad u adag ayuuna ka istaagay qodobkan xasaasiga ah. Waxaa xitaa uu ka hadlay haddii caawa la joogo ay nafta ka baxdo oo qadar Alle u timaado, mowqifkiisa ku aadan kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waraysiga oo cod ah, maadaama habeen ay tahay suuragalna aysan u ahayn oday aabba ah oo da'daa kala jira inaan muuqaal ku kalifno ama ku dhibno, isagana uu ka cudur daartay, waxa uu naga codsaday qaab coda inaan waraysiga uga qaadno. Sida aawadeed waa kan isaga oo bal ka hadlaya waraysiga aan la yeelanay, mowqifkiisa ku aadan kiiska xasaasiga ah ee dadka inta badan indhaha ay ku hayaan ee berito. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer Cabdicasiis, waxaa magaalada aada u soo galay warar sheegaya in aad diyo qaadanaysid, berina ay shiraayaan beelweynta Shiiqaal iyo beelaha isku tagay ee Habargidir si kiiskii Sida Cali meesha loogu soo afjaro ee cadaaladda la waafajinaya ahayd Luul. Arrintaas maxaa ka jira?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah wasanaa lilah uma asalaatu wasalaamu calaa khayri khalqillah nabiyina Maxamed sala allahu alayhi wasalam, ma bacd. Qaala allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutuna ilaa wa antum muslimuun. Waqaala rasuul sala allahu alayhi wasalam: man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, aw kama qaala rasuul sala allahu alayhi wasalam, ma bacd. Waa mahadsantahay wiilkeyga, aad baa umahadsan tahay. Kolley haddee waa waxyaabihii soo jiri jiray, waxyaabihii beenburka turkitaankii youtuberada qaarkooda lagu ogaa, hataa heer waxay gaareen in Sheekh Cabdicasiis waa dhintay dhahaan. Wixii uu lamid yahay waa huu iyo haa wax la dhahay, waxaas ma jiro. Sheeqaal weyn iyo Habargidir maxkamadda cadaaladda ayaan ka sugay. Alxamdulilah, meel fiican cadaaladda noo maraysaa. Ilaahay wuxuu siiyey saddex, qofku wax laga dilay saddex ayuu siiyey fursad inuu iska cafiyo, inuu diyo qaato, in loo qisaaso. Sidaan horeyba u ballan uu sheegtay, u codsaday, aana go'aan ku gaaray, wax la cafis la dhahay ma jiro, diyana ma jirto, mana rabo. Gabadheyda mar ay dhimatay, qisaas baan dalbaday, qisaastaan sugaya insha allahu. Waxa walbana waqtigii loogu talagalay dhamaanaya.
Shirka berito yuu dhex marayaa marka oo la iclaamiyey oo Shiiqaal iyo Habargidir?
Hadda waxa oday dhaqameedada mar walba ay jiraan oo malaynaya, warka ma hayaan, mana socda aniga.
Laakiin ma lagugu casuumay, ma lagu soo wargeliyey?
Aniga may, kaas weligiisa iska dhici jirtay ilaa arrinta bilaawta ilaa hadda gogol iyo waxbaa la sheeg sheegayay. Marka hadda arrimaha socdo dadka oo hadda oo laleeyahay wadiyaa la kala qaadanaya, iyaga waxba maba dilna leeyihin, maxay diin ku bixinayaan?
Waa gartay.
Waxba abukaat xalana waxaa loo qabtay inuu wax macnaa beeniyo, uusan wax dilin ninkan, inuu sheego wiilkayga, macnaa gabadhayda in iyada ay isdishay. Marka maxay diyada ku bixinayaan hadee waxba dilan iyaga?
Waa gartay. Laakiin marka hadda shirkan caawa la fiiriyo iyo hadalhaynta uu dhaliyay aaday uga baaxad weyntahay shirarka kaleeto aad sheegaysid. Marka ma jirtaa wargelin qoyska lasoo gaarsiiyey adigoo kale oo dhiiggii gabadha Allah u naxariisto walaasheen leh shirka berito qabsoomaya?
War howl aan kulahay ma jirto. Gabadha gabadheeda dhiiggeeda anaa iskale, Ilaahay ka sokow. Wuxuuna ii siiyey inaan cafin karo, in la qisaasayo, inaan diyaan qaadanayo. Go'aan baa hor u qaatay, go'aankaygaan ku taagan ani, wax isbedel la dhahay ma jiro. Maxkamadda cadaaladda insha Allah Ilaahay macnaha la noo dhaafo, heer bay soo gaarsiisay.
Inta dhammaan Ilaah baan ka sugaynaa. Wax isbedel ah xaggee ka yimid?
Garta Aba Cabdicasiis, haddii berito ay shirkan ay yeelanayaan Shiiqaal iyo Habargidir go-aan ka soo baxo oo odayaal ka socda Shiiqaal matalaadooda kuula yimaadaan inaa arrintan ka qaadatid diyo, mowqifkaaga u dambeeya ee cad ee hadda aad nala wadaagi karto ma jiraa?
Si fiican haddaan sheegayaa. Hadda anaa nool, waxaan horan u sheegay in aan diya rabin, cafis la samaynaynin. Lacal haddaan dhinta xataan ka hormaro arrintan. Waxaan ilmahey kala dadaali, haddana aan caalamku sheegay in lay qisaasay wiilkaas, aan marnaba cafinaynin.
Waxa uu ahaa Aad iyo aad umahadsantahay.
Diyana aan qaadin.
Waxa uu ahaa aabe Cabdicasiis oo Luul aabaheed ah, Allah u naxariisto, oo ka hadlayay warar caawa magaalada aad usoo galay, suuqa usoo galay, oo ku saabsan in beri ay shirayaan Shiiqaal iyo Habargidir, arrinta Sida Calina lagu dhammayn rabo wax ku saabsan diyo kala qaadasho. Aabbaha marxuumad Luul ayaana hadda aad maqlayseen oo si bareer u caddeeyey. Aada umahadsan tahay aabe Cabdicasiisow, waxaana kuu rajaynaynaa caafimaad iyo horumar kale.
Jazaaka Allah khayr, waa mahadsan tahay. Dadkan beenta sheegayan waxaan sheegaya inay kawaantoobaan mar walbo ummadda beenta u sheegayo si ay views u helaan. Arsaaqada Ilaahayna macnaha xalaala inay raadiyaan ayaan kula talinaya insha Allah, waayo waxba ma tala xaaran. Khayr baan ku rajinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sayid Cali Macalin Daa-uud xilligaani maxay tahay sababta tiirka markaasi loo gelinayahay, islamarkaasina ay uga meermeereysanayaan raggii saraakiisha ahaa ee dowladda markaasi ku jiray? Qofka haddii mar lagu xukumo dil toogasho ah, waxaa markaasi la sugaa inta uu madaxweynaha kasoo saxiixayo. Bil ayaa markaasi usii dhammaaneysa markii maxkamadda sare ay xukuntay ilaa iyo xilligani marka loo fiiriyo kiiska markaasi Sayid Cali Macalin Daa-uud. Soo dhowaada, adigu siday kula tahay? Fikirkaagu waa inoo muhiim in aad markaasi qeybta commentiga ee muuqaalka inagula wadaagto. Sidoo kale waa inoo muhiim waxa aad markaasi ka leedahay kiiskani in aad aragtidaada ka dhiibato, maxaa yeelay Sayid Cali Macalin Daa-uud uma eka nin markaasi tiirka toogashada la geen doono, uma eka nin markaasi cadaaladda la marsiin doono, uma eka sida ay markaasi aaba Cabdicasiis iyo ay ku qanacsan yihiin in la sameyn doono. Maxaa yeelay awood ayaa xilligani loo sheeganayaa aaba Cabdicasiis, waxaana lagu qasbayaa in markaasi lacag markaasi la siiyo oo diyo ah, hadhowna miidiyaha lasoo istaajiyo oo la yiraahdo kiiskii waynu ku kala baxnay, waan isku fahnay, waa sidaas ayuu markaasi inoogu dhammaaday. Sayid Calina waxaa laga qaaday diyo in markaasi la dhaho ayaaba la qorsheynayaa xilligani. Halkaasi ma cadaalad baa ka jirto mise cadaalad darro ayaynu dhihi karnaa? Adigu waxaa tahay markaasi qof caqli leh, qof markaasi dareemi kara wixii halkaasi ka jira. Dadkii ugu badnaa ee social media markaasi ka buunbuuninayay kiiskan ee markaasi lahaa aaba Cabdicasiis waa laga qaldan yahay, xilligani ma arkaysid cid ka hadlayso. Xilligani ma jirto cid social mediaha arrinkani kaga hadlayso oo leh maxay tahay ninkii haddiiba mar la xukumay, maxay tahay sababta xilligani loo toogan layahay? Waa tan shakiga weyn abuurtay ee baraha bulshadaba sababtay in xilligani dadkii ay ka aamuseen, islamarkaasina ay dadku ay leeyihiin ama ay kiiskani oo dhan ba ay iska iloobeen. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Mar kale waxaan sidoo kale kaa codsanaynaa inaad janaalkani subscribe tiraahdo, islamarkaasina muuqaalkani aad usii shargarayso saaxiibada. Sidoo kale waa inoo muhiim in aad laag saarto muuqaalkani, maxaa yeelay dad badan ayuu markaasi gaarayaa, waxa ayna markaasi fikirkooda iyaguna inagula wadaagi karaan qeybta commentiga. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa mar kale inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.